Arrintaas waa ku qaldanteen. Raalligelin iyo ka noqoshaan idinka dhowraynaa. Doorashaa dadka ka rabtiin, inaad madaxweyne noqotiin inaad rabtiin.
Madaxweyne aanan bixinin danta guud ee dhulka ma jiro. Cabdiqaasinaa ugu horreeyey, dhulkii Cartaa la yidhaahdaa xanaanada xooluhu bixiyey. Farmaajaa bixiyey, Xamarweynuu qayb ka baxshay. Shariif Sheekh Axmedaa bixiyey. Hadda madaxweynaha in lagu eedeeyo maaha.
Kursi difaaca mayno annagu, kursina ka dooni mayno inaan kuwaan hadda ku fadhiya ka ridanana uma soconno. Waxaa keliya annagu tala aan taladeeda leenahay dalka waxa uu roona maslaxad ugu jirto iyo dadka Soomaaliya waxa maslaxad ugu jirto.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa maanta kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan eedeymihii dhowaan ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, kuwaasi oo dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in si sharci darra ay ku iibsinayso dhulkii danta guudda. Odayaashan ayaa si cad u sheegay inay aad uga xun yihiin hadalladaasi, iyagoo ugu baaqay madaxweynayaashii hore ee dalka inaysan dadweynaha iyo dowladda dhexe isku dirin, kana fogaadaan hadallada keeni kara foodada iyo kala shakiga. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo si nabada oo dastuuri ah, loogana baaqsado hadallo sii kala fogeyn kara dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Waxay ugu baaqeen madaxdii hore ee dalka inay ilaaliyaan midnimada guud ee dalka halkii ay ka abuuri lahaayeen qalqal siyaasadeeda. Waa kuwan qaar ka mid a dhaqankii goobta ka hadlay.
Odayaasheennii qarankan soo xukumay ee hadlay, kelmaddii ka soo baxday dareen iyo dhibsi la dhibsaday ayuu daaran yahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, rasuulkeenni wuxuu leeyay sala allahu calayhi waaalihi wasalama: addiinu niseexa walilaahi walirasuulihi walia'immata almuslimiin wa caamatahum. Dad muslimiinaan nahay oo mu'miniin ah, kitaab dastuur ah baanu leenahay, diintana waa nisteexo. Qofka bini aadanka ee wax loo dhiibaye mas'uulka ah waa bashar, wuuna asiibi karaa, wuuna gefi karaa. Waxaa la rabaa qofka mas'uuliyadda hayo wixii uu asiibayna in lagu boogaadiyo, lagu garab istaago, loogu duceeyo. Wixii uu gafayna qofka mas'uulka weyn ee daa hoostiisa wax looga sheego. Laakiin in lagu fadleexeeyo oo ummadda la iska hor keeno oo maxaan ku rahdaa dhanka xun laga eego, sax annaga uma aragno.
Dadkiinni waaye, dalkuna dalkiinni waaye, waadna taqaaniin. Saddexdiinnuna dibaddaad awlaaddiinni geysateen. Sheekh Shariifaa soo noqnoqdoo mar yimaada, inkastoo isaguna meel isaga xidhaysay howlsan dalka dhex marin. Labada odayoo kalena waa madaxweyneyaashayna, waa sharfan yihiin, dibadday degan yihiin. Shalay haddaad madaxda aheedeen, abkowgay madaxweynehayge Cabdiqaasin haddee gurigow deganay, guriga Cabdiqaasinaa la yidhaha, waa la wada yaqaan. Madaxtooyadana iyadoo qaraabadii joogto, qaraabadiisii annaha aan joogno, wow tigi waaye. Ma aaminsani inuu beriga oo nalku shidan yahay oo 20 dabaq iyo 30 dabaq laysugu faanaayo oo madaxweynihii madaxtooyadii degan yahay oo caawa uu Dhuusamareeb furunta ku hoydow haayo, in Cabdiqaasinoo ruug caddaayahayo madaxweynahay warkaasu warkiisi yahay ila ma ahan.
Waxaan leenahay raggeenna odayaalka ee madaxda soo maray ee madaxweyneyaalka ahaa ee saddexda ahaayoo warqadda ku qornaa. Horta qof kasta oo mas'uul noqdo waa la dhaliilaaho, waa la eedaa. Ayagu laftooda waagi ayna hogaaminahayaan waa la eeday. Wax ayagu ama gacantooda ku halaabay ama hoostooda ku halaabayaa lagu eedaye. Ayagu hadda kaale qof ama beree ama qof nool ha kugu maqnaada ha kuma talagelin, laakiin qofka mas'uulkaa wax kastoo la arka loo saariyaa, meeshaasay eedda ka qabanee. Annaga hadda maadaama shacabka nahay, waxaana qusayday warqaddii iyo dadkii shacabka ahaa. Shacabka annagaa odayaal u ah, waxaan raalli ku nahay shacabka dhulka in loo sharciyeeyo, maadaama ayagoo kuwa dowladdu meel kasta ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaatee, dhul dan guud ee meel kastoo ku yaal inay ka wada hadlaana noocaana macaaneed. Muqdisho keliyahay warkooda ku soo koobeen, dhulkii kale kama aysa hadlin. Xoogaa waxaan is leenahay marka midka Muqdisho waayahan soo lalaabanayo dhegahooda ku dambeey kii ay ka soo qabteen.
Annaga marka haddaan odayaalkii dhaqanka nahay, meelihii danta guud ahay ay dowladda ka maarantay, waxaan rabnaa shacabka in loo sharciyeeyo. Wax alla wixii madaxweyne warqadiisa ku baxan oo la oosto baxana sharci ay noqdaan. Waxay ayaga hore u sharciyeeyeenna waxaan rabnaa lagu dhaqmo oo waxay bixiyeen ay baxsanaadaan.
Madaxweyne aanan bixinin danta guud ee dhulka ma jiro. Cabdiqaasinaa ugu horreeyey dhulkii Cartaa la yidhaahdaa, xanaanada xooluhu bixiyey. Farmaajaa bixiyey, Xamarweynuu qayb ka baxshay. Shariif Sheekh Axmedaa bixiyey. Hadda madaxweynaha in lagu eedeeyo ma ahan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka uu danta guud dhulka uga qaaday inuu goof inta u gado uu dejiyo. Markee waa madaxweynaha Soomaaliya, dadka waa dadkiisii, dalkana waa dadkiisii. Intaasna madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaya, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaya inuu dadka u dhimriyo, u naxariisto, waa dadkiisii.
Waxaan leenahay odayaashii shalayna xukumay, berrina noo soo socda inayna xukumaan. Labada timood ha isku darina, kuwii maadda lagu xiiri lahaa maad ku xiira. Wixii aad dareentaan Villa Soomaaliya iyo odayaasha hadda jooga inay ka khaldan yihiin, access baad leedihiin oo xildhibaanaad tihiin oo muxuu ahaayey way idiin furan tahay. Nasteexaduna waa sire, meeshay joogaan ugu nasteexeeya. Amaa qabay hurgubo, war waxaan ka baqayna waxaa la wixii curadka kaa dilaa yaraanka looga baqaayo. Wixii aan soo marray in dib loogu noqdo waddo saxana ma ahayn. Dadkanaga lexjeclaa naga haysa, dowladdanada lexjeclaa naga haysa, waa isku wadanaynaa. Berigaanna waxaan taageersannahay oonu hadda daba soconnaa dowladda go'aankeeda, maadaamay mandate haysato, dhulkana ayadu mulki u leedahay, ayadaan ku daba joognaa.
Dadka siyaasadda xoogaa madaxweynaha maanta ka raadina kursigiisa in ay berri ka maalin ay bedelaan. Waa ogsoonnahay walaalayaal, Soomaaliya waxay soo martay. Soomaaliya dowladnimadeeda dhaqanay ku salaysan tahay, dhaliil kuma salaysna. Dhaliil Soomaalidu waa dhibtaa. Ee waxaan idinka codsanaynaa inaad siyaasaddiina kusoo dabaashiin dhaqan wanaag, dun xariira iyo dan guud inaad kusoo dabaashiin. Intaasaa idinkula dardaarmaynaa idinkana.
Arrintaas waa ku qaldanteen. Raalligelin iyo ka noqoshaan idinka dhowraynaa. Doorashaa dadka ka rabtiin, inaad madaxweyne noqotiin aad rabtiin, inaad dadka Muqdisho taargadgaraydiin, dhulkii la siiyey u diidaan, madaxweynenimona soo doonataan, adinkana idinma qabato, annagana nama qabato. Walaalayaalow, waxaan u malaynayaa nin aan aniga iga da'yarayn Cabdiqaasina laga arkaa. Ka jooga arrintaas hadduu ku jiro. Waxaan isleeyahay qaarkood warkan baraha bulshada dadaa soo dhigaye, nimankaa madaxweynayaashaasi warkaa isuma quuraan aanba qabaa aniga. Inay iyagu isu quuraan maba qabo. Hadday isu quureenna ha ka noqdeen, ha ka raalligeliyeen dadka reer Muqdisho, taargadgaraynta gaarka ha ka raalligeliyeen. Dowladdana waa ku taageersannahay wixii ka qaldan oo dad qaldeen, si gaara u qalqaldeen ama wax yaroo taraxtagii ka dhacay. Dowladda waxaan leenahay aad adinkana u fiiriya, dadka u tixgeliya, xurmeeya, ixtiraama sida aad kuwa la dejiyey u ixtiraamteen, kuwa meesha laga rarayana u ixtiraama.
Waxaa la rabay madaxweynayaashu waxay iyagu samayn jireen waa la ogyahay. Nimaan dhul bixino ma jiro, nimaan tacaddi geysano ma jiro. Waxaan aaminsannahay midka hadda jooga kuwii ka horreeyey inay ka eed badnaayeen ay ka dhibaato badnaayeen oo tacadiyo badan ay dalkii dadkaba u geysteen. Ayadoo ay saas tahay oo dadka Soomaalida markhaati yihiin, ay shuhadaa yihiin, haddana maantay in maaragtay ay isla soo taagaan eeddaas oo dowladdii ay ku oogaan iyo madaxweynuhu ku oogaan, waxaan u aragnaa inay xadgudub tahay. Weliba waxaan u aragnaa inay tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan la daalaa dhacaya iyo dowladda in laisku dhufto oo meeshaas ay ka timaado qarax aan loo dul qaadan karin. Marka odayaashaas waxaan leenahay warkaas xilligan kii loo baahnay maaha.
Dowladdu meeshay u baahatay oo ibidna dowladda ku astaasneed tallaabay ka qaadi kartaa. Ciddii tabar ku qabatoo deganeedna inay meel ku ogaato iyadaa mas-uuliyadda u saaranta. Haddii intaas la waayan iday meel dhac ku taha. Laakiin waxaan leenahay yaan dadweynaha dowladda la iska horkeenin. Dowlad la-aan waa soo marnay. Waxaa leeyahay ratiga kabadiisa ku gubtaa geel wax u sheegto waa yaqaanaa.
Kabahee lamada yaqaano waa xerig kuugu dhuuqsan waay iyo holac, ma loo adkaysan karaa? Dowlad la'aana soo marnay, waxay leedahaan ognahay. Waxaa la yidhaha dowlad xba dowladaan dhaantaa la yidhahba. Dowla magaca arbaha loo jiro waa la liibaana, haddii magaceeda la waayana waa la ba'ay. Marka wax la dhahi karaa way duqowdu dhahi karto, dowladday waa ka badaysiinay joogaa la dhihi karaa, dadweynuhu jooga heesaga darine tiishale waa ogeedeen waa la dhihi karaa. Marka wax isku dirada in laga ilaaliyo meesha waa ujeeddadaan isugu nimid oon dhahno ayaan dowladda iyo dadweynaha yaan la isku dirin. Hadday isku dirmaan waa la dumaa, haddii la dumana baddaa lagu wada dhacaa.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo ay odayaashan ku muujinayeen mowqifkooda kaga aadan xaaladda siyaasadeed dalka, iyagoo ka codsaday dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan midnimada iyo xasiloonnida guud ee dalka.
Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul ay dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firirsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale la yaab ah in la isla madaxdaasu ay gacmahooda ku saxiixeen dhulal dan guud oo hadda la degan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii dalka dhammaantood oo furmaha dagaalka ku jira in dhabarka laga toogto oo shacabka lagu kiciyo dowladda. Waxaan u sheegaynaa madaxdii hore ee hadalkaas waxaan u sheegaynaa madaxdii hore hadalkaas in uusan u qalmin dadka caasimadda ku nool. Waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dadka in loo waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dhulka danta guud dadka. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad rabitaanka shacabka aqbashaan.
Anas Maxamed Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.